Wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Waxaan idin hayaa xoogag fara badan oo dalka Soomaaliya xaaladihii ugu dambeeyey, shirqoolladii cadowga ummadda Soomaaliyeed, dowladdii aan cadowga ahayn ee Kenya ee dalkeenna ku soo qaaday. Shirqoolladii cadowga dowladdan cadowga nahay ee Kenya ee damaaciga ku haya baddeenna iyo dhulkeenna ay qarankan u soo maleegtay, maraaxishu soo maray iyo maanta halka uu taagan yahay. Kenya oo adeegsatay siyaasiyiin, maamul goboleedyo, culamaa uddiin ku sheeg, kuwa culamo sheeganaya oo Qur-aanka akhrinayo. Kenya oo soo adeegsatay madaxdii hore ee dalkan soo xukuntay dhammaan. Kenya oo ugu dambayntii tii habeen dhawato uu Roob la soo fashiliyey. Waxaan rabnaa dad aqoon-yahano oo Soomaaliyeed ayaynu ka waraysan doonnaa barnaamijkan. Waa xasaasi, ha la sheergareeyo hana la isgaarsiiyo. Dhammaantiin sheergareeya. Ilaahay baa ku mahadsan. Annagu waxaan leenahay nasru min cindillaah. Ilaahay baa maaragtay, annagu dulmi kuma haysanno Kenya, dalkeedii kuma haysanno. Waxay nagu haysataa dhulkeennii, waxay nagu haysataa baddeennii, waxay nagu haysataa nabadgelyadeennii, wanaaggeenii bay nagu haysataa. Marka waxaan leenahay annagaa ka guulaysan doono. Nasru min cind Allah, Ilaahay agtiisa yuu nasrigu yaallaa. Walwal badan inama hayo. Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahaygii guulaha ina soo gaarsiiyaa ku mahadsan. Wax walwal oo qarankan maanta aan u qabna ma jiraan, laakiin waxaan rabnaa maraaxiishii aynu soo marnay iyo marxaladdii u dambaysa oon maanta taagannahay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Dabadeedna aan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee arrinkani wax ka og aynu ka waraysanno. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fasaluu ahla dikrum in kuntum laa taclamuuna." War haddiidnan wax garanayn, dadka ahlu cilmiga ah wax weydiiya. Haddiidnan waxba garanayn, dadka ahlu cilmiga ah wax weydiiya, ayagaa idiin sheegi doona ahlu cilmiga. Ahlu cilmigaan maanta waraysanaynaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Ma haddana waxaa weeye Ilaahay baa leh. Annaguna saakayto wax duulaan ah oo aan dowlad Afrikaan ah ama dowladaha kale aynu ku hayna ma jiraan. Waxaan rabaa marka qarankeennu wuxuu soo maray kadib adigu muddo 3 sano ah dowladdan cadowga nahay ee damaaciga kaga jira dalkeennii ee siyaasiyiinta wax magaradka ah ay dalkeennii ka xaraashteen oo ay ka siiyeen waxyaalaha mithqaala daratiga ah oo aadka u daciifka ee sandareertada ah ama dufanka ay ka siisteen qarankii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed ee awowyaashan ay xoreeyeen oo ay warmaha iyo maxay ahayto leebka iyo qaansada iyo mindiyaha ku xoraysanay, ayaa kuwa imaanlaawayaal ah waxay siisteen wax yar oo mithqaala darati oo aan waxba ahayn oo sandareerta ah. Kenya maysan harin. Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la doortay, madaxweynaha option bay usoo bandhigeen: "War dalka oo dhan baan kula qabanaynaa, adiguna nooga tanaasul 850 kilomitir oo dhulka Soomaaliyeed ah." Madaxweynuhu waa qaadan waayey. "Waxaan ka tanaasulaya ma jiro," yidhi, ee arrintan Afrikaannimo aan ku dhammaysanna waa diiday. Kenya markiiba kabahay gashatay, kuwii hore u lahayd iyo kuwo kale oo murabbi u noqday ee rabaayadaystay howlgelisay. Kenya waxay u yeertay kuwii waxaan ayada geliyey ee kala shaqeeyey ayay u yeertay. Kenya waxay u dhacday xafiiskii ra'iisul wasaaraha ayay la wareegtay. Kenya waxay la wareegtay magaalada Garowe iyo magaalada Kismaayo ee awl haysatay isku darsatay. Kenya waxay u yeertay nimankii odayaasha ahaa ee lacagta ka siistay badda ee aad wada garanaysaan hadda Hotel Jaziira fadhiyo. Waxaa lagu yidhi: "Qorshe aynu kula dagaalanno dowladdan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa soo noqonayaa, si aynu annaguna aan u guulaysanno maxaan samaynaa? Muddadii badda loo madalsanaabaa soo dhow." Waa muddadan muddada ka horreysa ee Kenya dib u dhigaysay koroonaha uma marsiyoonayso. Sirdoonka Kenya iyo sirdoonnada dowladaha Carabta ee cadowga inagu ah ee dalkeenna duulaanka ku ah labadaba waxay qorsheeyeen in dib loo dhiga badda laguna aadiyo bisha saddexaad 15-keeda. Waa Kenya qabsatay. Doorashada Soomaaliyana waxay ku aadaneed bisha labaad 8-deedii, 8 February bay ku aadaneed. Waxay markaa Kenya kabaa u gashatay inay burburiso nidaamkii. Dagaalay samaysay, dhibaatooyin bay samaysay, qoladii sufway qabsatay, waxaasoo dhan waa laysla soo dhaafay. Kenya marka ay soo dhowaatay in 8 February wax dagaalna dalka ka dhicin, qabaa'ilaad Soomaaliyeedna aysan isdagaalin, qorshe kale haddana lasoo dhigay: wakhtiga aan ka dhammayno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asaa soo noqonaya, annagana cirkaa noola fiirinayaa, ganaax iyo waxaan qaadaynaa iyo ceeb iyo dayn baan qaadaynaa. Si aysan taas u dhicin, optionkii iyo Kenya ay soo dhiibta waxay ahayd in dib loo dhigo, in madaxweynaha wakhtiga laga dhammeeyo.
Wakhtiga laga dhammeeyo, hadhowna la yidhaha, hadhow jimow jagacaan nahay, waa simannahay, madaxweyne matiis, sharciga waa kaa dhammaaday madaxweynihii hore. Tii waa soo dhammaatay, wakhtigaa ka dhammaaday 8 February, wax ma dhicin. Kenya waxay la soo hadashay camiiladeedii u fadhiya halkaasi. Labadii ninoo Garowe la hadashay: shaqada aa noo dirteen ee waqti dhammayska ah waa samaynay, Garowe iyo Kismaayo way samaysay. Waxaa inoo dhiman nimankii aad Xamar ka howlgeliseen, lacagtana qaata ee nala shaqaynaya ee aan isbahaysiga ahayn, aan saaxiibada ahayn, ayaan shaqadii qaban. Ayagii bay Kenya canaanatay: dibadbaxyo hubaysan sameeya. Waa tii Daljirka Dahsoon habeennimo soo degeen, waa tii Indha Cadda hadlay, waa tii Indha Cadda yidhi dalka dowlad kama jirto. Kenya waxay rabtay dagaal ahli oo qabali ah Xamar inuu ka dhaco. Way u suurtageli weydo, geesiyaasha qaranka iyo madaxda qaranka u babacdhigay, waana la fashiliyey qorshihii Kenya ay waday. Dabadeedna waxaa ka dhacday albaabka iga fur, albaabka iga fur iyo surwaaladii oo jilbaha jeexmay baa ka dhacday iyo kala carar. Waxaa la rabay in beesha caalamka laga gado oo lagu cadaadiyo ninkan dimuqraadiyad buu diidan yahay, banaanbax buu diidan yahay. Santareedyaa lagu xiray, dowladduna way duubtay. Dhashiiko iyo seven iyo bitem lagu dhuftay aeroboorkay aragtay iyo nimanka banaanbaxayo iyo ciidamadii United Nationka. Waxaa la gaarsiiyey oo gaartay in banaanbaxu uu ahaa banaanbax hubaysan oo muqaawamo ah oo dalka iyo dadkaba lagu dhibaataynayo, aan wax dimuqraadiyadda meesha meel ka soo gelin. Taasi fashil bay ka qaaday. Kenya qorshe kaley soo dhigtay. Waxay tiri iyo Imaaraadku waxay yidhahan: seen u hantinaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dalkana aan uga dhignaa dowlad la'aan, si aan uga badbaadno punishmentiga ama ciqaabta nagu soo socota iyo ganaaxa maxkamadda adduunka? Dabadeed Kenya qorshe waxay dhaheen: nimankan banaanbax baarna been wey, banaanbax socdayba ma jirin. Wax banaanbaxoo carrada ka jiray iyo waxay haysteen iyo taageerayaal. Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa taageero dalkan ku leh? Ma Shariif baa dalkan taageero ku leh? Ma Ina Cali Khayraa dalkan taageero ku leh? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dalkan taageero ku leh? Tan labaad, taageerada aa madaxweynaha u doonayso, Xamarka dhex raadinayso qabiilkaaga maxay tahay? Waxaas dhan been bay. Waxaasi ra'iisul wasaaraheena sharafta leh Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lugta u dhigay, kaalayuu yidhi: maxaad rabtaan? Kadib cabashadoodii waxay yidhaahdeen: banaanbax baan rabnaa. Banaanbax maad rabtaa nabadeed? Haa, annagu dowladdaan nahay, amnigiinaan ilaalinaynaa, adinkuna banaanbaxa. Nimankii markii taa la yidhi, xujay ku noqotay: war maxaan samaynaa? Marka sirdoonnadooda Kenya ayaa lala hadlay iyo magaalooyinka go'doonka ah ee Garowe iyo Kismaayo ee camilada Kenyaanku fadhiyaan. Dabadeed maxaa la yidhi? Maxaa qorshe ah? Marka waxaa la yidhi: ra'iisul wasaaraha aan ku awrkacsanno, aan dhahno: tollo ayey, tollo ayey, manuur caddaad ka liidataa, ina odow nin Habargidiroo sacadaa tahay, indheergaradaa tahay, maanta way naga taallaa, maanta naga badbaadi. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi: kitaab baan maray, Ilaahay baan kitaab u maray, soo bannaanbax maydan raadinayn? Bannaanbaxa anaa idin ilaalinayo, anaa idin ilaalinayo, bannaanka u soo baxa, amnigiinna annagaa sugayno, ku mudaharaada garoonka diyaaradaha ee Allaha u naxariista Injineer Yariisow. Waa la diiday. Waxaa la yidhi: waxaas waxaan haynaan ku haynaa, ma naga qaadanaysa? Hee, bal soo daaya. Nin aad u degan, qabow. Soomaaliduna waxay tiraa: sal fadhiyaa suuf diido. Qofka markay maskaxdiisu degan tahay uusan fudayd lahayn, soo daayo ku yidhi. Caawa qorshahan ku hayno waxay tahay waa in adigu maadaama aad tahay xukuumaddii xilgaarsiinta, nin odayana aad tahay, beesha Hawiyana aad tahay, ninka maha fadhiyana uu Daarood yahay, waa inaad adigu xilka la wareegtaa, waa inaad adigu xilka la wareegtaa, madaxweynahana boorsada u soo qaadaa, madaxweynahana boorsada aad u soo qaadaa oo Hotel Dikaala soo dejisaa. Warkaas si fiican u dhegaysta. Oo adiguna aad la wareegtaa talada dalka, ciidamada iyo hay-adaha amnigana aad kala dirtaa. Wacalaykum assalam walaasha Safiya, soo dhow. Aad hay-adaha amniga iyo ciidamadana kala dirtaa. Madax ra'iisul wasaaruhu waa yaabay, waa anfariiray. War waxaasi wax shaqaynaya ma ahu dheh, waxaasi wax shaqaynayo ma ahan, waktigana ha iska dhuminuu ku yidhi. Haddaad bannaanbax rabteen, bannaanbax nabadeed baad qabsanaysaan, amnigana shiraako lagu noqon maayo, annagaa mas-uulka ah, annagaa idin ilaalinayn. Ilaahay fadligii marka tii ceeb bay fashil bay ku soo dhammaatay. Waatay dhaheen: bannaanbax ma bannaanbaxayna, dibaan u dhigannay, hub baan ku bannaanbaxaynaa. Marka dulucda hadalka meesha loo socda ugu dambaysaa waxay tahay halka ay maanta botorinayso, halka maanta u dambayso ay taagan tahay ayaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno. Nimankani ma haystaan shacab, ma haystaan Nimankani maslaxad Soomaaliyeed kama shaqaynayaan. Halka ay maanta buturinaysa u dambayso ayaa rabnaa giraanta inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Kabacdi marka intaa dhacday, xalay shir baa dhacay marka oo aad xasaasi u ahaa, oo nimankii wakiiladii dowladda Kenya ee difaacayay badda 15-ka muddada ay maxkamadda u qabatay ay difaacayeen, raggii xalay waa fariisteen. Maxaa tala ah? Kenyana waa soo hadlaysaa. Kenyana waxay tiri: "Ma imaqlaysaan? Sameecadda fura. Niman yahow, lacag baad naga qaadateen, bad baad naga gadateen, dhaqaalaan dowladda dayna ka soo qaadannay, ciidan baa naga dhintay, naf iyo maal baanu ku weynay. Niman yahow, lacagtii aad naga qaadateen Nairobi bay taallaa, guryihii bay guryaad ka dhisateen, ganacsiyaa idiin yaallo, bangiyada Kenya idiin buuxo, waana lacagtaad naga qaadateena. Lacagtu ma ahayn lacagdii aan idiin siinayno free." Weliba ninkii u hadlaya Kenya ee wasiirkeeda arrimaha dibadda, naagtii meesha fadhida waxay tiri: "No free lunch, qada free ah dunida ma jirto. Lacagta waxaanan kaga qaadanay oon idiin siinay ood nooga qaadateen in aad baddii Soomaaliya nagu wareejisaan. Isha muuqatane bad nooma soo socoto. Qorshayaashii aan idiin dirnay, raggii annaga noo shaqaynaya ee Garawe iyo Kismaayo fadhiya way noo shaqeeyeenoo shaqadooda waa qabteenoo madaxweynaha wakhtiga waa ka dhammeeyeen. Adinku waxaa la rabay madaxweyne aan sharciyad haysan, qabiilkiinnuna magaalada degan yahay, maxaa u dagaalami weydeen? Maxaad waxbadda u ridi weydeen? Option kale ma jiro. This is the option," uu dhahay ninkii naagta Axmed tiri iyo ninkii la hadlay sirdoonka Kenya iyo wiilkii Yuusuf Xaaji Nuurudiin ee Kenya ee xeerlaanta u ah. Waxaa la yidhi optionka ugu dambeeyo hadda idin siinayno waa optionka qaata. Horta waa gebi ahaanba waa inaad ka guurtaan Hotel Jaziira oo degantihiin. Lambar 2, waa inaad abaabul ciidan oo qabiilkiisa nin walbaba reerkiisa, Soomaaliya waa qabiil, tribe tribe baa layidhi, qabiil qabiil baa tiina, nin walba qabiilkiisa waa inaad ka keentaan ciidamo. Waa in aad ka dagaalantaan magaalada Muqdisho. Waa inaad saldhig ka dhigataan xaafadda Kaaraan ee Xaliimihiito. Waa inaad difaac ka gashaan oo aad ciidamo ku aruursataan, dagaal ka bilowdaan. Wax kale oo option ah oo carruurtiinna iyo bangiyada iyo guryaha Bambaaso iyo Hurlingham iyo Westland inkaga dhisan iyo dhaqaalaha iyo inkuga badbaadayaan ma jiraan. Wax kale oo inkuga badbaadayaan ma jiraan. Norwayna lacag bay noo haysataa oo ay ciidamadii Axmed Madoobe iyo wixii ku tababaraysay, dhaqaalihii iyo wixii wax lagu aruuriyay noo haysataa. Annaguna ceeb iyo fadeexa nagu soo socoto, adinkaana na geliyey. Waxaa lagu yidhi waa inaad ciidan aruurisaan. Sheekh Shariif oo qabiil baa tahay, qabiilkaaga dhex gal. Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiilkaaga dhex gal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qabiilkaaga dhex gal. Khayrow qabiilkaaga dhex gal. Dhuxulow oo qabiilkaaga dhex gal. Dhammaan Daahir Geellow qabiilkaaga dhex gal. Saldhig ciidan oo abaabulan oo aad dabada la gashaan kaawada meesha la yidhaahdo Kaaraan waa inaad samaysaan oo aad xabadda halkaa ka bilowdaan. Gebi ahaanba Hotel Jaziira aad ka guurtaan. Wadahadal waa dhammaaday. Qorshahaasi intuusan dhicin, intaan maxkamadda 15-ka la gaarin, waa in Xamar dagaal ka dhacaa. Waa in Xamar dagaal ka dhacaa intaan 15-ka la gaarin. Si fiican warkayga u dhegaysta. Xamar waa in dagaal ka dhacaa. Adiguna baadiyihii Miirtuuga iyo Cadley iyo Ceelbaraf iyo halkaa waxaad aadi karta aad aaddo, tolla aya iyo reer hebel aad tidhaahdo, ciidamo keensato, dagaalka aad bilowda. Axmed Madoobe, Dani wixii aan u dirnay way ka soo baxeen, wakhtiga dowladda way ka dhammeeyeen. Adinkay tiinna taallaa, adinkaana lacagta cunay. Gabigii muxuu ahaa? Adigaa rootiga adigaa cunay, riixa gaariga adinkaa lacagta qaatay. Awoodna ma lihidiin, dadna ma tihiin. Nin aan maanta Muqdisho Farmaajo inku haysto waa idin xareeyey. Ka guura meesha oo u guura meesha la yidhaahdo kaawada Kaaraan, difaac ka soo xirta, ciidamo soo urursada, dagaal ha dhaco si aan u nidhaahno maxkamadda adduunka iyo United Nationka u nidhaahno Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka bilowday, maxkamadda ma dhici karto. Si aan uga badbaadno ciqaabta nagula hayo ay nagu hayso meesha, maxay ahayd, maxkamadda adduunka iyo ganaaxa lacageed oo nagu dhacayo iyo deymaha dowladii aan ka qaadanay ee malaayiinta ah ee noo haystay aan uga badbaadi lahayn. Horta qorshaha Soomaaliya loo socdo qorshahaas wey. Option kaloo haray ma jiraan, bannaanbax ma jirin, wax kaloo jiray ma jirin. Waxa loo socday waxay ahayd in dalka qalalaaso siyaasadeed la geliyo, dagaalla la geliyo. Maxaa dhacay marka? Kenya maysan fadhiisan.
Kenya waxay samaysatay missionary, waxaa la yidhahdaa caloosho u shaqaystayaal, qaar aqoon dadka inay ku siraan loogu talagalay oo Samatar iyo Rashiid Cabdi iyo gruubka noocaasoo gooni ah. Kenya waxay samaysatay Umul oo kale oo ay ka dhex hadlayso, oo asagana masaaliixdiisa shakhsiga ah ee ay Nairobi ku haysto loogu mataqaanaa ku badbaadsanayo burburinta qaranka Soomaaliyeed. Warkaas si fiican u dhegaysta. Umul intuusan soo hadlin habeenka Jimcaha soo gelaysa, maalinta Khamiista wiilka Yuusuf Xaaji baa u yimid. Waxaa lagu yidhi, maadaama ay Soomaalidu diinta jeceshahay, adiguna nin culamo ah aad loo qadariyo oo diinta yaqaano aad tahay, aad loo qadariyo, waxaad tidhahdaa Farmaajo ow dhiiga ku daadin, ka kac meesha. Dhammaanna hadafka meesha lagu hadlayo waxaa weeye, Kenya waxay aaminsan tahay Farmaajo hadduu meesha ka soo baxo inay baddii hantisay, inay baddii hantisay. Missionary dhammaantood la soo adeegsaday. Kenya diintii bay naga soo weerartay, Kenya aqoontii bay naga soo weerartay, Kenya siyaasaddii bay naga soo weerartay, Kenya qabiilkii bay naga soo weerartay. Kenya diintii waa naga soo weerartay, qabiilkii waa naga soo weerartay, aqoontii waa naga soo weerartay. Ha u malaynina inuu ina Ismaaciil Samatar uu Xamar ka dhex raadinayo xil. Ha u malaynina. Xilliyada doorashadu yimaadaa waa missionary caloosho shaqaystaha la adeegsada wey. Sheekh Umal sidoo kale hanti baa Nairobi u taallo uu diinta Islaamka ka sameeyey. Asagana waxaa lagu yidhi, asna waxaa lagu yidhi, hantidaada iyo baasaboorka aad haysto waa Kenyaan, loyalty inaad Kenya u noqoto oo aad difaacdo national interestiga Kenya. Waa inaad hadashaa, waa inaad hadashaa. Saasaa asagana lagu soo yidhi oo loo soo diray. Nimankaana waa niman gowracan, geeda kama waabtaan. Niman gowracan geeda kama waabtaan. Nin gowracan geed kama waabto. Missionarigu waa siyaasaddaa laga soo galay, missionarigu diintaa nagala soo galay, missionarigu aqoontaa nagala soo galay, maamul goboleed baa nagala soo galay. Dhammaan ummaddii Islaamka oo dhan iyo Soomaali meel walba waa laga soo galay. Ha u malaynina midkan Xasan la yidhaahdo, Xasan Hebel la yidhahdo ee professorka jaamacaddan dhigaa ku hayo ee dhahaya madaxweynihii hore. Waa ahdaafta dowladda cadowga aan nahay ee Kenya. Naclatullahi kugu dhacday qofka dhahaya Sheekha Daayow ka bax meesha, yaan ku nacaladina, ka bax meesha, ka bax meesha, ka bax meesha. Haddaadan daawan karin guriga hooyada aad. Sheikhu waa missionary, waa la soo adeegsaday, waa nin baasaboor Kenyaana haysto, masaaliixda Kenyaankuna ku shaqaynayaa, afkii Kenya nagula hadlay. Ilaan annagu baaritaan baan gallay, waxa iskama hadlayno, garbaheenna malaa'ig baa saaran, hadli mayno, qofna dulmin mayno, qofna dhibaatayn mayno, laakiin waan sheegaynaa waxa jiro. Qul ilxaqu walow kaana mura, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa yidhi. Waan sheegaynaa aakhiru zamankaa la yidhaha, xilliga aakhiru zamanka ah waxaad arkaysaa caalim diinta Ilaahay yaqaano oo cadaabta ugu horreeyo qofka asaga ah way dhacaysaa. Waa aakhiru zamanka. Aayadaha Qur'aanka qofka iibsadana waa ahlu naar. Anaa idin dhahay hata, ahlu naar, ahlu naar wey qofka aayadaha iibsado. Aayadaha qofka iibsado, laa tashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliilan baa Ilaah yidhi. Macnaa idhi walaa tashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliilan, macnaa ma dhihin aniga, Ilaahay baa yidhi. Diintii bay gateen, dalkii bay gateen. Waa kuwa na qarxinayo, waa kuwa inta qofka soo qabto aayadaha ku dul aqrinayo, waa khawaarij wey. Dalka iyo dalkaba ku soo duulay, diinta ku soo duulay. Hadduu muslim yahay oo xalaal yahay oo diin leeyahay oo Qur'aan yahay oo ahlu Qur'aan yahay oo Ilaahay ka baqayo, hasmada iyo duulaanka cadowga dhulka muslimiinta lagu soo qaado, qof kasta oo muslim ah hadduu diinta garanayo, anaa hadda u sheegay, dhegeysta, aayad baa ka soo degtay. Qof kasta oo muslim ah markii dhulka arlada muslimiinta gaalo ay ku soo duusho, sida Kenya ay noogu soo duushay, ay noogu soo duusho, u soo duulo, gabdhaha xitaa waxaa la farayaa inay dalkooda difaacdaan. Iska dhaaf ragga, culummada xagga dhig, gabdhaha waxaa la farayaa inay dalkooda difaacdaan. Laakiin afka Kenya haddii qofkii nagula hadlo oo afka Kenya ku hadlo, waan hadlaynaa, waxaan leenahay afkaasi afkaaga maahan, waa afka Kenya. Xaasab Allah, adiga isxisaabi, Ilaahayna wuu kaa xisaabinayaa. Dulmi baad waddaa, waxaad raalli ka tahay hasmada duulaanka dowladda cadowga ah ee Kenya ay dalkeenna ku soo qaaday baad raalli ka tahay, adiga oo ku faraxsan, adiga oo ku faraxsan.
Ayay markay dhulka muslimiinta gaalada Kenyaanku qabsadeen magaalada Kismaayo ayaad qanimo u tagtay, Sheekh Umalow, qanimaad u tagtay. Waxaad bannaysatay dhulkii ogoonta, waxaad bannaysatay oo dhiirigelisay dulmigii gaaladu ay ku qabsatay dhulka muslimiinta, aad raalli gelisay. Wayna duuban tahay inaad Kismaayo tagtay, jimcihii ka hadashay, dhul muslimiina aad binaysatay. Waa qanimo wey, waa qanimo. Waa aayadaha ku ogol, adaa sheegi doona meesha ay kaaga ogol yihiin. Anigu sheekh waxaan u aqaanaa Sheekh Cali Wajiis oo ka dhex hadlay magaalada Muqdisho, Ilaahay wuxuu farayna sheegay, runtana ka hadlay. Laakiin Islii nine maxaa nineka iyo sevenka iyo eightka meelay tahay ma aqaanee, aan ka soo dhex hadlaya, afkii Kenyaan ku hadlayaa. Ma ogolaanayno marka. Annaguna Ilaahay baa Qur'aankana baray, diintana na baray, ka been sheegi mayno. Xalaantana waan garanaynaa, xalaashana waan garanaynaa. Haddii uu shiiqu marka nin wanaagsan yahay oo xaamil Qur'aan yahay oo diin leeyahay, ma ka hadlin hasmada iyo duulaanka ay ku soo qaaday. Qayb buu ka ahaa, wuu ku faraxsanaa, dadkii billiqada ka qayb qaatay buu ahaa magaalada Kismaayo. Wuxuu ka aamusay xasuuqa iyo tacadiyada dowladda cadowga ah ee Kenya dalkeennii ku soo qaaday. Inaad marka igu wareerisaan wax macno ah ma keenayso. Anigaa aakhiradaydii qabrigaasaa la geynayaa maalin maalmaha ka mid oo lileeyahay: "Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xisaaban." Waxaan rabaa kuwa caabudayo ninka asaga caabudayo, asagoo Alla ma ahan. Ilaahay baa dalkan, Ilaahay baa ummaddan uuntay, asagaana ummaddan dulmiga u diiday. In dulmin maayo, ha isdulminayni. Qof la caabudo anu ma aqaano, Ilaahay baan caabudaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu geeriyooday ayaa asxaabtii rasuulka oo fadhiistay oo niyad jabay oo wareersan ayaa Cumar bin Khadaab radiallahu canhu u yimid, uu ku yidhi: "Man kaana yacbudu Muxammadan fa anna Muxammadan qad maata, waman kaana yacbud Allah ina Allaha xayu lbaaqi." Kii Maxamed caabudayo, Maxamed waa tegey, waa dhinta, Allah u naxariisto. Kii Ilaahay caabudaya, Ilahay waa joogaa. Waxaan leeyahay kii Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa caabudayow, Ilaahay caabudayow, Ilaahay waa joogaa. Xaqana asagaa yidhi: "Idulmin maaye. Yaa cibaadii innii dalamtu nafsi, ma in dulminaya, ha isdulminina. Falaa tadlumunii, ha isdulminina, ha isdulminina, ha isdulminina. Anigu ma dulminina. Innii xaramtu dulman falaa tadlumunii." Ha isdulminina, anaa iska xaaraantinimeeye inaan dulmiyo. Waxaan ku hadlayna waa aayado, ogow. Garka unbaa iga maqan bise, khamiiska unbaa iga maqan. Waxaan ku hadlaya waa aayadihii Ilaahay, xadiisulqudsi baan ku hadlaya. Inaad fahantaan baa la rabaa. Qofna ka ogolaan mayno marka dulmi in ummadda uu ku dhibaateeyo. Qofna ka ogolaan mayno in ummadda Soomaaliya dhibaato u geysto. Haddaad adigu marka caabudaysa asaga oodan Ilaahay aqoon, ka bax meesha oo asaga aad. Haddaad Ilaahay caabudayso, Ilaahay caabudayso ood xaqa taqaano, Ilahay qof bini'aadan oo Ilaahay oomaya tahay, caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey aynu xoolaha kaga duwannahay, oon xoolaha kaga duwannahay waxay tahay in aynu waxa xun iyo waxa qaldan iyo waxa saxan aynu kala ogaanno. Intaa haddaadan garanayn, anigu masaa'isha aan soo dhigtay meesha aan ku hadlaya waxay tahay in dad islaama la dilo, xukun dad lagu laayo, waa xaaraam. Waa shiiqu waa ku raacay, waa xaaraam, shiiqa waa ku raacay. Shiiqu indhihiisa maxay u qaban waayeen hasmadan? Hasmada waxaa la dhahaa duulaankan ay saliibiyiinta Kenyaanka dalkeenna ku soo qaadeen, magaalada Kismaayo ku qabsadeen. Maxay indhihiisa u qaban waayeen? Shiiqa maalintuu Kismaayo joogay oo gabdhaha uurayda ah lagu dilayey, muxuu u hadli waaye shiiqa? Shiiqa gacanku dhiigle Axmed Madoobe oo walaalkiiya muxuu uga hadli waayey? Indhihiisu ma qabtaan. Shiiqu shacbiga ay diyaaradaha Kenya iyo dabaabaadkooda saa u xasuuqayaan oo la dhacayaan, ugu dabraynayaan, indhihiisu maxay u qaban waayeen? Miyayse muslimiin ahayn? Masaa'ishaas ugu geeya sigiska masaajidka ku yaalla, ugu geeya oo weydiiya, ha nooga soo jawaabo. Haddii kale aniga war ma doonayo. Anigu waan u bareeray inaan qarankan difaacon, Ilaahay ugu dhowaado. Waan u bareeray inaan dowladnimada Soomaaliyeed difaaco. Waan u bareeray dadka nugulka, dadka ay la dulminayo, diyaaradaha lala dhacayo, inaan difaaco. Waan u bareeray shacbiga dhibaataysan inaan garab istaago oo aan caawiyo. Ilaahay baan ugu dhowaanaya, waa cibaado. Haddaad marka adigu caabuditaankaaga ay noocaa tahay, asaga raac.
Su'aashaas iyo masaa'ishaasna way inoo taallaa. Qof walba oo Soomaaliyana waa weydiinayaa. Haddii aad u dhowdahay shiiqa, 300 u gey. Shiiqow, dadkan gobolkan Gada lagu xasuuqayo ee diyaaraduhu duqaynayaan, muslimiinta Xamar aad u hadlayso, waxa dhici doonaad ka hadashay. Ilaahayna wuxuu leeyahay ayad Qur'aana ku leeyahay: ayuha aladiina ajtanabuu kathiira min aldanni ina bacda danni ismu walaa tajasasuu. Malahu waa xaaraam, malahu waa xaaraam, malahu waa xaaraam, malahu waa xaaraam. Wuxuusan ogayn buu ka hadlay, ma dhicin. Wax soo socduu ka hadlay, kama hadli karo. Ilaahay baa ogaan kara wax soo socdo, asaga shaqo kuma laha. Waxa soo socdo Ilaahay baa og, asagu ma ogo. Waxa soo socdo asagu ma ogaan karo, Ilaahay baa ogaan karo. Marka waxaan idiin soo qabanayaa dadkii dhibaatadu ay ka soo gaartay dhulkii uu qaatay wadaadkaasi aad ninka wadaadka u taqaanaan ee magaalada Kismaayo. Marka yaanan wax waqtiga ku dhumin. Fadiilatu Sheekh Qaasim, isug, isug. Isug Sheekh Qaasim, isug Sheekh Qaasim, isug Sheekh Qaasim, isug. Iyo waxaan Bluetoothkan hagaajinayaa.
Welcome to New Rixing. The Bluetooth device is ready to pair.
Fadiilatu Sheekh Qaasim, dalmigii Kenya dalkeennii ku soo weerartay baynu ka hadlaynay iyo nimanka odayaasha waxyaalaha lagula ballamay baynu ka hadlaynaa. Sheekeennii, soo dhowow. Alo, asalaamu calaykum Sheekh Qaasim. Isug, waxbaa iga siiyayaa. Isug, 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 isug. Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasim, haddaan helay, haddaan helay Sheekh Qaasim, haddaan helay, alxamdulilah, haddaan helay. Sheekheeni haddaan helay. Sheekh, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
Halow Sheekh Qaasimow, halow.
Waa ku maqlayaa aad iyo aad. Halo.
Sheekhow, dabanadii cadowga dowladda Kenya ay noo soo dhigtay oo ahaa marba meel soo maray, marba malaaxir soo maray, maanta wuxuu marayaa meeshii ugu dambaysay oo ah optionkii waa fashilmay. Madaxweynaha filadaha ka soo baxo in nimankii Kenya ay ku amartay iskugu taga meesha liya Kaaraan, dagaal iyo ciidan ku aruursada oo ku soo dagaalama. Kenya waataad aragtay ay aqoon-yahano kuwa ku sheegay brofesarro ah ay soo adeegsatay.
Kenya waata aragtay kuwo culamo diinta been ka sheegaya ay soo adeegsatay, Umul iyo ka mid yahay. Kenya siyaasiyiin ay soo adeegsatay waad ogeyd. Kenya waxay la hadashay oo qadka telefoon kula wada hadashay kuwaan Hotel Jaziira fadhiyo iyo ninka Kismaayo fadhiyo iyo ninka Garowe fadhiyo. Waxay ku wada hadleen labadii ninoo Garowe fadhido iyo ninka Kismaayo fadhiyo. Wuxuu yidhi: "Annagu hawshii aad Kenya noo dirteen waa ka soo baxnay, inaan dowladda waqtiga ka dhammayno oo Farmaajo iyo adinka aan jimowjaac ka dhigno." Nimanka Xamar baa hawshii qabsan waayey, ayagii baa fashilmay, ayagii baa albaabada naga furdhahay, ayagii baa saraawiisha ka jeexmay. Shaqada xaggoodii bay jirtaa. Sirdoon baan u soo dirnay, hub baan u soo dirnay, qaraxyaan u soo dirnay, wax walbaan u soo dirnay, way ka faa'iidaysan waayeen. Waa kuwaasee fashilmay. Kenya amar waxay ku bixisay kaawada Kaaraan iyo Xalimihii difaac inay ka xirtaan, halkaana ciidan ku aruursaan, halkaana iskugu guuraan, dowladdana halkaa ka soo weeraraan, maadaama aan la tegi karin baadiyaha Al-Shabaab fadhiyo. Arrinkaasi marka seed u aragtaa?
Horta Maxamedow, waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waan salaamayaa, difaac qaran iyo weliba maxay ahayd waa salaamayaa, waayo iyo gurmad qaran intaba, waayo waddanka labada wuu u baahan yahay. Sideedana shay markii la difaacayo waxaa lagu tilmaamay afar shay in lagu difaaco. Shay marka la difaacayo afar shay baa lagu difaacaa. Difaaca koowaad waxa weeyaan: waman ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi. Ninkii arka dhibaato lagu wado waddankiisa waa inuu ku difaaca awooddiisa asiga Ilaahay siiyey, hub leh, wax walba leh. Fa in lam yastadic, hadduu awoodin, fa bilisaanihi, waa inuu ku difaacaa afkiisa. Fa in lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Hadda in afka lagu difaaco, qalbiga lagu difaaco qaranku waa iimaanka kan ugu yar weeyaan. Macnaha munkar baa la yidhi, ila munkar wixii waxa weeyaan la inkiro. Kelimatulmunkar marka lagu leeyahay, dadaa waxay u moodaan munkarku inuu yahay heesaa la heesa iyo maaha. Munkar waxa weeyaan kulamaa yankiru bisharcihi, wax wal wixii lagu inkiro sharciga iyo wixii caada ah, waxaa munkar ah ama wax la inkiro ah. Waddanka Soomaaliyeed idaan u dhalan inay ku soo duusho ama idaan u dhalatay laakiin shisheeye u shaqayso inay abood ku yeelato waa munkar weeye. In la zuuliyana xaq weeye. Saacaddan laga bilaabo nimanka la yidhaahdo hogaamiye kooxeedyada ah oo isku tilmaama musharaxiin madaxweyne waa jabhaddii oo qarsoon. Odaygii Shariif Sheekh Shariif baa hogaaminaya. Marka jabhadda iyada ah waddanka in laga tirtiro, waddanka loo gurmado, waddanka loo gargaaro waa waajib weeye, xatman maqdiyan weeye. Waa waajib oo qof walba laga rabo. Ciddii awooda sida dowladdoo kale gacan inay la gasho, dadka idaacadaha iyo wixii ku hadli kara TV-yada iyo YouTubeyada iyo wixii la mid ahna inay hadlaan. Maxay ahayd ciddii kale hadda waaba masaakiin oo qalbiga inay ka nacaan. Alal aqal ninkii qalbiga ka naco hadda banaanbaxuu ka haraya, banaanbaxooda ma tegayo. Ninkii banaanbaxooda tegin macnaheeda qalbiguu ka nacay wey. Intaas wuu awoodaa. Haddaadan tegin meesha ayaga ku shirayaan iyo meesha ayaga ku banaanbaxayaan, munkarkii qalbigaad ka nacday, hadda ajir baaba helaysaa. Sidaas darteed nimanka kani oo Soomaali isku sheegaya aan ahayn oo waddamo shishay u shaqaynayo, Ilaahay wuu fishiliyey. Wuxuu ku fishiliyey ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wayuriiduuna an yukhadicuuka oo an yukhayiruunaka. Waxay doonayaan inay ku khiyaanaan. Wallaahu yakhdacuka min qabl. Intay ayaga khiyaanada samayn ka hor baaba Ilaahay khiyaamaynayaa la yidhi nimanka khiyaanada wata. Nimankan la yidhaahdo hogaamiye kooxeedyada ama hogaamiye maxay musharax madaxweyneyaasha la yidhaahdo, khiyaanadoodii horta Ilaahay aa fishiliyey, oo ka mid ah inay meesha isku soo ururiyaan, dabadeedna ma noqonayn ay dhahaan, dabadeedna magaalada ay kala xiraan, dabadeedna dad badan uu ku dhammaado, dabadeedna fawdo badan ay ka dhacdo. Laakiin Ilaahay baa fahansiiyey Almuxamed Almuxamed Alcabdullaahi Alfarmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nimankan in waddankooda qiyaamaynayaan Ilaaha fahansiiyey. Mar walbana Ilaahay wuxuu la jiraa ciddii, ma aragtay, meeshii Ilaahay ugu talagalay ilaalinayso. Waayo, waddanka kani waxaa loogu talagalay Soomaaliya. Qof kasta Soomaali ah inta inuu ku noolaado ayuu Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walakum fil arli mustaqarun." Nin walba dhulka Ilaahay qayb buu siiyey. Qaybtan Soomaaliya iskale, Etoobiya qayb buu siiyey Ilaahay, America qayb buu siiyey, Ingiriiska. Marka intaan Soomaaliya iska leh, ciddii Ilaahay u soo saaro inay difaacdana xaq bay u leedahay, oo Ilaahay wuu garab buu ku siinaya. Waayo, xuquuq dhan Ilaahay bixiyey oo ummad asiga ummaddiisa ka mid ah siiyey ayaa waxaa la rabaa niman Kenyaati ah ama dad shisheeye u shaqeeya inay, ma aragtay, arrinta ajanta shisheeye ay fuliyaan. Taasina way iska cadda. Laakiin waxaan ku hayaa inay rabeen daldiraha daahsoon ku soo aruuraan. Waxay u qoslaayeen markii oo shirka ay qaadanayeen ayaga iyo Rooble iyo shirka ay ku jireen, qosolka ka baxay macnaheeda ma aha heshiiska lagu faraxsan yahay, ma aha. Waxay ku faraxsanaayeen in loo fasaxo Daljirka Daahsoon, dabadeedna meesha ay ku aruuraan, dabadeedna ay dhahaan: "Ka kici mayno ilaa iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaga baxo," maxay ahayd, kaga baxo, maxay ahayd, vilada.
Luujo,
Taasina waxay noqon lahayd qalalaaso ganacsi, qalalaaso shacab, qalalaaso dowlo, meel laga soo qabtana ma lahayn. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku mahadsan yahay munkarkuu ka hortagay. Munkarkan Ilaaha ku hagaajiyey. Munkar aad iyo aad u weynay soo wadeen, oo waxay rabeen meesha intay iska fadhiistaan oo ay ku dhistaan guryo, ay ku xaarxaaraan, dadka ku dhacaan, maxay ahayd, lacago sidii Masar ku dhacdoo kale. Masar mar hore mudaaharaad yar buu ahaa, kadib adduunka lacag meesha ku soo shubay. Waxaan aniga Masar baan joogay, roodhiga la cunaay subaxdii, qadada iyo quraacdii, cashada, dad baa la ordaayey: "Jooga, ha ka tegina meeshan ilaa Xusni Mubaarak ka soo baxo." Ilaa reer waxaa la gaaray magaalada dadkeedoo dhan meesha isku imaadaan, magaaladii ciirciirto, liisjiiro. Waxaasay ay damacsanaayeen. Fashalahu Allaahu kaydahum, jacala Allaahu kaydahum fii nuxuurihim. Khiyaanadoodii Ilaahay qoortoodu ka dhigay. Maxaa soo haray marka hadda? Is urursiga hadda is urursanayaan iyo waxyaabaha hadda ay ku fikirayaan.
Hadda optionkoodii Hadda optionka Optionka ugu dambeeyey waxaa la yidhi mudaharaad awalba miida wadan.
Aad iyo aad.
Haddii aad ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inka diiday oorkacsiga qabiil iyo tollo ayadii inka diiday, uu yidhi: "Anigu kitaab baan maray, Ilaahayna kitaabkiisaan maray, beenna ka sheegi may, qabiilna uma marin, Soomaali baan u maray." Ay fashilantay, meesha ka soo baxnay ay fashilantay, 19ka uu fashilmay, 8 February uu fashilmay. Optionka Kenya ay soo baxaysa waxay dhahaan: "We have another option." Waa inaad Kaaraan degtaan, magaalada ka goona koona magaalada ka degtaan, Gubadle iyo halkaas ciidamo laynkugu arrimaayo, waayo ma tegi kartaan meesha la Mahadaay iyo Caadley iyo Ceelbaraf iyo meesha la yihahdo maxay Miirtuuga iyo ma la tegi karo, Al-Shabaabkiyaa fadhiyo. Halkaa ka soo dagaalama oo jamhad ka abuurta oo dagaal 15-ka intaan la gaarin, haddii kale banishment baa nagu dhacayo. Si marka Kenya loo badbaadiyo ayay rabaan inay dagaal u bilaabaan. Kaaraan bayna degayaan, halkaasay hogaamiye kooxeedyo hub ku aruursanayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed caawa ma wiilasha Soomaaliyeed baddii dhaxalkii Soomaaliyeed oo Kenya la siinayo miyaan caawa wiilasheena Sheekh Qaasimow caawa loo dilaya? Ku soco.
Horta runtii waxaa la yidhi gar Ilaahay bay taqaanaa, xugunna Ilaah buu yaqaanaa, cadaaladdana waa mid. Cadaaladda Ilaahay cidna looga eexan maayo. Maxamed Rooble wuu dadaalay. Xuseen Maxamed Rooble wuu dadaalay. Wuxuu ku dadaalay markay dhaheen oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kabihii iyo fandheelkii ka kala dhaceen, wuxuu yidhi: "Rooblow, waktigaagaa la gaaray, ii gargaar. Maxay ahayd ninka hebelow, ii gargaar. Cumar Faneshow, haddaad adiga Hawiye ahayd, ii gargaar." Intaas buu ugu qaylo dhaansaday, sidii Abijahalkii la sheegayey markuu godka lagu ridaayay qaylo dhaansanayo, wuu qaylo dhaansaday.
Sheer barnaamijka.
Waxaa la mooday ninka inuu soo noqday, towba la yimid baa loo malay, maadaama Xamar Xabad dhinac ka martay, dhimisho ku sigtay, wuxuu iska dhigay nin towba keenay.
Saas weeye. Ha, ku soco.
Wuxuu yidhi: "Rooblow, adaan kuu baahana. Xasan Hebelow, adaan kuu baahana. Cumar Finishow, adaan kuu baahana." Waa loo tagay, qamiis baa loo xirtay, camaamad baa loo saartay, waa loola hadlay. Waxaan waa khiyaano. Waxaa la yidhi: "Iska joojiya, waan ognahay waddanka dawlad baa ka dhisan, fawdo inaad waddaan waad ogtihiin, reer isku reer baanna. Maxaa tala ah?" Taladii oo cad baa la siiyey, laakiin ulajeedadooda waxay ahayd in la qabto keliya mudaaharaadkaas, kadibna laysku dhex yaaco. Iyaga saasay rabeen, saan anigu u jeedo khiyaanadaasay rabeen. Dowladda daacad bay ka ahayd, waayo meesha lagu kala booday fiiri. Waxay dhaheen: "Daljirka Daahsoon anagana ciidamadeen waa la imaanaynaa, dowladdan hawloo imaato." Wasiir Xundubey wuxuu yidhi: "Aniga wakiil kama noqon karno, waayo laba ciidan aan isku qalbi ahayn, isku sharci ahayn, oo midna dowladda la xisaabtanta, midna xisaab dara ku socda, wuxuu raba haleyn karo. Hadhowdii meesha Daljirka Daahsoon hadday dhibaato ka dhacdane dowladda dusha lagu saaraayo." Qodobkan mayaa layidhi, soo mudaaharaada imaada, laakiin amniga dowladdaa la wareegayso. Hadda wuxuu ninka waa munaafiq aad u weyn weye. Wuxuu ku leeyahay dowladdii amnigayna hala sugay tiri, ayadaa diiday. Markii fishilmeen ay rabeen isku soo baxaan oo dowladdana ay ka amar diideen, ay yidhaahdeen: "Annagu waan iswaardiyeynaynaa, dowladda ciidankeedana ha keento, anigana ciidamadeena keenaynaa." Dowladda waa diiday. Markii la diiday, hadda waa in la diyaar garoobaa. Daljirka Daahsoon waa la xiray. Ayaga marka waxay ku candacoonayaan wixii hoos ma sheegayaan. Waxay yidhaahdeen dowladda ayadaa meel ciidan keentay. Hadda balantu waxay ahayd amniga in la wada sugo. Macnaheeda maxay tahay? In la wada sugo oo ayaga maarata wixii information ay soo gudbiyaan, ay dhahaan qaab dhar gooni ah loo xiro, niman dhar loo xiraayo, jaakado gooni ah ay soo toshtaan. Lacag ma laha, waxaan lacag inay dhar soo toshtaan gooni ah, ay yidhaahdaan dharka mudaaharaadka, qaar magacyo ku qortaan, qaar madaxa iska dhigaan, meelaha dulduleelka, meelaha shabaabka ka soo galaya istaagaan, dadka baaraan, ee isxilsaaraan baa la rabay. Laakiin hub ha nala siiyo, hubkeena meesha la tagaynaa.
Ku dhufta.
Hadda wax macquul ma aha. Dowladdana way diiday. Taa macnaheedu waxa weeyaan, ulajeedadooda waxay ahayd in ayagu meesha hub la tagaan, dabadeedana gabadhii hadalkeeda ay ku rumeeyaan, Villa Soomaaliyan ku soo daadanaynaa. Intii bay rabeen. Maalintii hore Ilaah baa fishilay. Shariifka meeshuu yimid meel weligii dhamic lahaa ma ah. Hutal Maa'ida markuu tagayaba waxaa la rabaa habeennimada Villa Soomaaliya lagu xoofto, subaxdiina idaacadda laga hadlo. Waxaasay ka fikirayeen. Laakiin ankasa Allahu, Ilaahay hal qof buu ku fishilay. Alfaashilu lmufashil baa la yidhaha. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Yuusuf Indhacadde ayaa carabkiisa Ilaahay ka dhawaajiyey. Ilan andaqana aladii andaqa kulla shayin baa ka dhacday. Yuusuf Indhacadde waxaa la yidhi: "War seed wax u samaysay? War maxaad samaysay?" Wuxuu yidhi sidii ahlunaarkii buu u hadlay. Ahlunaarka waxay dhahayaan markii naarta lagu guro, ilaan bani aadinku aakhiro waxaa la yidhi Ilaahay wuu inkiraya, dembigu wuu inkiraya. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim," afkooda waan xiraynaa, "wa tukallimunaa aydiihim," gacmahan ka hadalsinaynaa, "wa tashhadu arjuluhum," lugahana markhaatiyay ka noqonayaan. Markii dembiga laga dhameeyo, maxkamadda dhammaato, naarta la galo, ayaa markii naarta la galay gacmihii ay la hadlayaan. Waxay dhahayaan: "Qaaluu lima shahidta calayna?" War maxaad markhaati noogu noqoteen? Naarta waa iskula jirnaaye, gacmow maxaa idinku dhacay? Maxay dhahayaan gacmihii? Andaqana allaahu aladii andaqa kulla shay. Waxaa naga hadalsiiyey allihii wax walba ka hadalsiiya. Yuusuf Indhacadde Ilaaha ka hadalsiiya habeenka. Dhibaatada meesha ka soo socotay Ilaahay Yuusuf Indhacaddaa soo waday. Carabkiisa waa la leexiyey siduu rabay maahee, si Ilaahay dadka ku buraarujin lahaa dowladii kama jirto, annagaa meesha la wareegnay. Taa macnaheeda waxa waaye andaqana aladii andaqa kulla shay wey. Ilaaha ka hadalsiiyey, wayna fashilmeen.
Aad baan ku salaam walaashay.
Laakiin waxaan ku hayaa oo aan ogahay oo sida wadkayga u ogahay aan u ogahay, adiga xaqa ahaa haddaan aniga ogahay aaminsanahay siday nimankan ku socdaan. Waa niman xuquuq ku maqan, waa niman xaaraan ku nooleyaal ahaa, xaaraan badan baa ku jirta. Marka Waagii Shariifka dagaalka gelayey, aniga Suudaan baan ku noolaa. Markaasaa Shariifka ciidan wataan arkay mooryaana. Mooryaantii CC degnaa ayuu isku soo habaystay, wuxuu ka dhigtay maxakamo. Marka waxaan isweydiiyey, cunugii shalay dadka dhacaayey, dadka tooganayey, dhowr qofood dilay, maxaakiimta haddii lagu daray, sidee baa Ilaahay ninkan u taskiyeynaya? Waan fikiray, baxsiyaan sameeyey, diintaan ku noqday. Waxaan ogaaday ninka hadduu muslim yahay, dembi galo, lagama tegaya adduunkan ilaa in laga jaaziyey weeyaan. Sidee looga jaaziyey? Maxkamada loo sameeyey say u dhintaan ilaa ay ku dhammaadeen. Saasaaba dembi dhaafaa loo wax dembi dhaafa loo raadinayay maahana, ma aha in ayaga xaq ku sugnaayeen, maadaama muslim ahaayeen, dembaaween, bac madow dad ku dileen, masaakiin dad ku dileen, guryo dad ka baxsadeen. Marka Ilaahay wuxuu rabaaday in dembigooda dhaafo. See lagu dhaafay? Waa la laayay, Itoobiyana loo keenay, Itoobiyaanka ayagaa isdaray, dhulkaa lagu daray. Taa marka hal faa'iiday helayaan. Faa'iidaday helayaan maxay tahay marka? Maadaama dhulkooda loogu yimid, Etoobiyaanna dilay, dembigii walaalkii ka galay maadaama weli la dhaafin, laakiin waxaa laga yaabaa dembiyada kale in loo dhaafo. Ilaa Nebigu wuxuu yidhi ninka hadduu dagaalamo dembigiis ma la dhaafaya? Nabiga la dhaafaya ila xaqul insaani. Marka taas weeyaan. Marka nimankan waxaad aan u jeedo xaaraantia ka badatay, wayna dhimanayaan. Haddaaba kuu sheegaya, meel ku qoro, way dhiman doonaan, wayna dhimanayaan, waktigoodaa soo dhammaaday. Marka dadow ogaada, hasdhihina waa laga gardaran yahay. Waxaa la yidhaahdaa, aniga waxaan dhahnaa, Raxweyn waxay tidhaahdaa moodjangle. Moodjangle waxaa la yidhahdaa jirta, ninka dhiman rabo wuu waalanaya, waalo oo waxaa soo gelaysa caadi ahayn. Meeshuu ku dhiman lahaa waa loo dedejinaya oo waxaad moodaa ninkan in meesha loogu yeeray.
Sheekh Qaasim, qofka markuu
Marka nimanka kani
Fadiilatu Sheekh Qaasim, qofka markuu xaaraanta cuno, xaqdarrada cuno, xoolaha agoonta cuno, xaqa muslimiinta cuno, soo lama soo marka aaqir xaqii muslimiinta bannaanka ma soo dhigayo oo dabadeedna u dhiman maayo xaqii muslimiinta? Ilan hooyo agoon haysato oo dhul xaaqaysay oo aan 9 bilood mishaar la siin, wixii ummaddaa ka dhexeeyey oo bad ahaa iyo dhul ahaa inta la xaraashtay, guryo lagu dhisto, carruurtooda iskoollo iyo tuushinno iyo waxbarasho lagu siiyey, waxaasoo dhan soo kama dhex hadlayaano maanta xaqa inay soo qabanayo soo lagama yaabo oo waxa ka hadashiinayo dulmiga ay galeen iyo xaqdarrada ay cuneen ma aha?
Waa loo jeedaa. Reer la yidhaahdo reer koonfur ah, qabiil la yidhaahdo Gare la yidhaahdaa, wuxuu ku maahmaahaa nafsigu ka hadlaya, nafsiga, kelimadda nafsiga. Ninka hadduu nafsi galo wuxuu leeyahay maano maanan ahanay saakuuday. Macnaha ninka nafsi hadduu galo maalin bay ku soo baxdaa buu leeyahay. Maano maanan ahayn saakuuday. Marka maantay soo kuday bahash.
Sax.
Maano maanan ahayn saakuuday buu leeyahay, maalin bay kugu soo baxaysaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa nafsi ama 1000 ha jiro ama 1 ha jiro ama 1000 maalmood ha ka soo wareegato ama maanta beri ha ka soo wareegato, nafsigu waa lagaa goynaya. Nimankan waa niman nafsi ka galay Soomaaliya, kala jarideeda ka fikiray, dhul iibsaday, gobolo ayaga lahayn ka fikireen, sida Xasan Cali Khayre oo kale iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Waxay ka fikireen, fiir, Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud, Sheekh Xasan Maxamuud wuxuu ka fikiray Shabeellada Hoose ciidan military ah inuu yidhahdo xoog ku jooga meel Shabeellada Hoose yaa laga soo bixin. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, uu ka fikiro Banaadir inuu dhiso, reer Shabeellada Hoose uu yidhahdo Hawiya iskale. Waxaasoo dhan waa dulmi, waxaasoo dhan waa dulmi. Wuxuu hadda u dhimanayana waa intaas. Wuxuu leeyahay hadafkaada weli ma dhamaystirin. Hawiya weli, Hawiya Daarood hadafkiis wuu dhamaystirtay, Hawiya hadafkiis weli ma dhamaystirna. Ilaa Buur Hakaba inay qabsadaan baa la rabaa, waa inaan hore u wadna. Waxaasay ka fikirayaan. Daliil waxaa ku ah shirkii Mundulood wixii lagu hadlay. Fiir, shir baa la hadlay, qabiil baa shirkay. Waa Lafta Gareenow ilaa Baydhabo aniga haddaad adiga 10 wasiirna sii weydo, ilaa iyo Buur Hakaba anagaa iskaleh buu yidhi. Waa shirki Mudulood, khiyaano intaa la eg, dulmi intaa la eg. Marka dadkaani waa dad Ilaahay waxaa la yidhi, waxaa la yidhaahdaa qof Ilaahaa sheega, laba qofood ayagaa is sheega. Nimankan Ilaaha sheegi raba, wax baa qarsoon, waa ina soo bixi doonaan, adaa arki doona.
Sheekh Qaasim.
Liannahu Waxaan aniga hadda u jeedin baa nimankan ku qarsoon oo Ilaaha na tusi raba. Haddaba Ilaahay wax badan baa na tusay, oo one vote one man bay diideen, doorasho dadban bay diideen, oo 17 March, bisha 17-ka Augusto ma ahayd, bishii 12aad saxiixii bay diideen. Maxaa dhiman? Oo waxay diideen soo jeedintii qaranka, maxay ahayd, Xaliimo Yarey, maxay ahayd, guddiga qarankay diideen. Kowda hore waxay ku bilaabeen soo jeedinta guddiga qarankay diideen. Waxay dhahdeen Xaliimo Yarey, waxay tidhi: "War sanadna siiya, waxaan samaynaynaa electronic doorasho dhaba, sanadna siiya, waxaad arki doontaan doorashada adduunkaan la qabsanaynaa." Waxay yidhahdeen muddo kororse waaye. Bal fiiri, sanad oo nabadgelyo ah iyo 30 sano dagaal ah kee la dooranaya? Ilaah kugu dhaarshay, sanad oo wax laisku dabaridaayo, dad 4 sano lasoo tawbaraayey, adduunkoo dhan doorashada la tusay, elektarooniyaa loo soo iibsaday, dowlado badan ay soo heleen, waddamada noocan oo kale oo dagaalka ku habsaday qaabka doorashada loogu fuliyo dhan ajantii loo sheegay. Waxaa la yidhi, qolana waxay tiri 9 bilood, qolana waxay tiri sanad. Kuwa 9-ka bilood waa kuwa loo mar labaad lagu geli karin doorasho, laakiin kuwa sanadka waxay dhaheen adduunka intuu jiro Soomaaliya ninkaas nambarkaas buu ahaanayaa, indhihiisaa lama sabarayaa, faraa laga qaadaya, doorasho sax ahaa la gelaya. Way diideen. Muddo korsin baa la rabaa, doorasho one vote one man hala saxiixo. Waa loo saxiixo. Guddigii hadalkiisay diideen kow. Doorasho waxay dhaheen one vote one man waa loo saxiixay, way haddana way diideen labo. Waxay qabsadeen doorasho dadban baa rabnaa bay dhaheen, haddana waa loo ogolaaday, way diideen saddex. Haddana waxay dhaheen Dhuusmareeb 1 2 aan rabnaa, waa loo qabta, haddana wixii ka soo baxay way diideen afar. Marka nimankan dhiigoodu waa xaq weeye, li'annahu waddan muslin ah oo gaalo maanta u gargaaraysa, Afrikaan dhex jooga, garoonka dayaaradda Afrikaanka ilaalinaya. War muslim baynu nahay, garoonkeena aan qabsano, dhulkeena aan qabsano. Qolada diidan oo in Ilaahay diintiisa la xureeyo diidan, oo dhulka Ilaahay Soomaaliya siiyey in la xureeyo diidan, kursi keliya ka fiirsanaya, dantaas oo intaas la egdhan ka hor imaaday, xaq weeye. Soomaaliyay, waxaan idin dhahayaa, Kaaraan hadday ku kulmaan, reer Kaaraan xayawaan ha noqonina, ha ogolaanina. Wallaahi waxaan idin sheegayaa, madaaficda AU-da nimankan Afrikaanka meeshay ku ridaayeen waa shutdown baan idinku samaynaya. Ogaada, meesha hadaad isku urursataan, Afrikaankan mar horeba way sugaayeen. Kaaraan damba la arki maayo, Kaaraan oo olinaysaa la arki doonaa. Shabaab mar horeba waa laga bixin waayey. Shabaab shabaab ma dhaamo, maxay ahayd, mujrin mujrin ma dhaamo. Mar horeba meesha waxay u degeenbo ay Shabaabka dharaaran. Marka insha Allahu hadday meesha isku soo abaabulaan, Afrikaankan ee hubkooda miriray ayaa Kaaraan lagu garaaci doonaa, waana xuriyaday noqonaysa Soomaaliya, xur bay noqonaysaa. One vote one manana aadayna. Dagaalkaasina 3 maalin keliya u soconaya, 3 maalin.
Aadaad u mahadsan tahay, Fadiilata Sheekh Qaasim. Guulayso, waqtigaana soo qabtay. Aad baan kuu salaamayna, Ilaahay ha ku xafido. Guulaysaan ku leenahay Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim ha guulaysto. Waxaan sugayay gabar la yidhaha Doctorayso, aqoon-yahan ah oo Soomaaliyeed, Doctorayso Safiyo. Ilaa haddaan la'nahay, ma hayno Safiyo. Hadday qadka ku jirto, lambarka idaacadda ha soo wacdo Doctorayso Safiyo. Waxaan rabaa, shiiqu wuxuu ka hadlay hadalka xaqiiqda ah ee runta ah, runsheeg weeye. Shiiqu wuxuu leeyahay dalka ha loo turo masaalixda caamka ah ee ummaddani ay leedahay, ee dowladnimadooda iyo madax bannaanidooda iyo sharafkooda iyo cisadooda iyo diintooda iyo dalkooda ay ku difaacanayaan. Ciddii ka hor timaado waa cadowga Ilaahay, waana la yska dhicinayaa, dalkana waa laga qabanaya. Nimankaani optionkii u dambeeyey ay qaateen, plankii u dambeeyey oo la qaatay waa plankaas Kaaraan muqaawamo loogu abuurayo. Inta ay la gaartaynu arkaynaa. Waxaan diyaar u nahay dhammaanteen wiilasheenna Soomaaliyeed. Hooyooyinka waxaan u sheegaynaa, Shariif ciyaalkeennii Daynunay mooda mooda, waan idinkugu celinaya, waan idin xasuusinayaa, ciyaalkii uu muqaawamadii maxaakiinta ku laayay wax daraja ay wax sharafood ku haysaan ma jiraan. Maantana carruurta yaa laynkaga layn owrkacsi qabiileed oo Kenya lagu difaacayo, oo baddii Soomaaliyeed iyo dhaxalkii Soomaaliyeed Kenya lagu siinayo, oo dayn ay cuneen iyo lacag ay qaateen ay ku difaacanayaan carruurtooda iyo guryahooda, iyosan carruurta inkaga dhammaan.
Aniga talada aan bixinaya ugu dambaysaa waxay tahay, shacbiga gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, kalsooni baan qabaa, kalsooni weyn baan qabaa. Qabiil ma jiro, madaxdii qarankaa joogto, Kaaraan ninka dadka uga awoodda badan. Haddii qabiil la yidhahdo maanta Muqdisho, waa ragga maanta dowladda la shaqaynaya, wasiirka amniga, ra'iisul wasaaraha. Haddii qabiil iyo awrkacsi la yidhaahdo wey, iyadoo qarankeennu maanta waxaa ka gudbay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, guddoomiyaha amniga, guddoomiyaha dhaqaalaha, dadka maanta dadka dowladda wado. Waxaan weydiinayaa reer Muqdishow, Xundubay iyo Sheekh Shariif waa ilmo adeer, waa laba nin oo agoonyar ah, laba nin oo agoonyar way. Ma Xundubayaan Hawiye ahayn oon Abgaal ahayn oo agoonyar ahayn, mise Shariifa agoonyar ah? Inaad kala ogaataan baa la rabaa. Xaqa oo Xundubay wada raaca. Waxaan rabaa inaan idin sheego beesha Habargidir ama Sacad, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa Habargidir keliya ah oo danta Habargidir wado, mise Roobland Habargidir ahayn? Adig kale su-aashaas waa idiin diray, ka soo jawaaba. Marka waxaan leenahay dhammaan waxa meesha loo socdo iyo masaalixda socota waa masaalix dowlad kale lagu difaacay. Raggan maanta dowladda ee hormuudka u ah ee hogaaminayo dowladdana waa ragga maanta sharafkii iyo karaamadii dalkan lahaa difaacayo oo Soomaali baan nahay, annagaa dalka iskala dhahayo. Waxaan intaa u soo qaataa waxay tahay beenta la sheegayo, qabaa'ilaadka ay sheeganayaan, ay ku orkacsanayaan. Hawiya 99% dowladdu taageersanya. Hawiya qabaa'ilaadka u awoodda badnaa iyo aqoontooda iyo dhaqankooda iyo waxgaradkooda iyo dadkoodii caqliga oo saaxiibka iyo siyaasiyiintii dowladnimada Soomaaliyeed bay ku qanacsan yihiin. Hogaaminta wanaagsan madaxweynehay ku qanacsan yihiin. In madaxweynaha laga gardaran yahay og yihiin. Salaadiinta, imaamyada, wabarada, malaaqyada dhammaan waxay ku ogyihiin, arkayaan culamaa diinka dhammaantood waxay og yihiin in laga gardaran yahay, in dulmi la wado, in dhibaato la wado ayay og yihiin. Kuwa idaacadaha soo gelaya Hawiya ku hay, Hawiya ma jira, been wey. Hawiya dowladnimaduu taageersan yahay, Hawiya dowladnimaduu taageersan yahay, cid iga xogagaarsan ma jiro. Hawiye dowladnimaduu taageersan yahay. Markii la kala saara Abgaal Cismaan, dowladnimaduu taageersan yahay. Murursada dowladnimaduu taageersan yahay. Habargidir dowladnimaduu taageersan yahay. Habargidir sii kala saaro, beesha Saleebaan hal qof oo dowladnimada mucaarad ku ah ma jiro. Hal shakhsi oo beesha Saleebaan ah oo dowladnimada mucaarad ku ah ma jiro. Dhammaantood qaranka daljirayaal weeye, dalka iyo dadka difaacaya. Beesha Cayr waxaa mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad, macalugaaskoodii Farmaajo dhabarka dhambax u duceeyey. Runtaan idiin sheegayahay, si fiican u qaata. Beesha Murursado oo dhan dowladday taageersan tahay, markii laga reebay Dhuxulow iyo Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Xaad. Odayaashoodii, ugaasyadoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii dowladnimaday difaacayaan. Been yaa laydin sheegin. Waxa ay meelaha la tataagan yihin wax ka jira ma jiraan. Cid igaga xogaarsan ma jiro. Hawiye 10 fac wuu dhalay, been idima sheegayo, si hoosaan uga warrabaa ku beesha Abgaal Cismaanna wax mucaarada ma jira. Imaamkii u weynaa iyo kii u yaraa iyo lafooyntoodii oo dhan baa dowladda taageersan. Beeshii Daa'uud ee Wacbuudhan ee dalkan iyo degaankan iyo Soomaalida iyo warangalkii Abgaal ahaa oo dhan baa dowladda taageersan. Anaa runta idiin sheegayo, hal qof oo diidi karana ma jiro. Beeshii Harti Abgaal baa dowladda taageersan. Beeshii Wacayslaa dowladda taageersan. Xasan iyo Daahir Geellaa meelaha tagtaagan, cid rabtana male. Runtaan idiin sheegaya, dadka si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegaysta. Qof diidan ma jiro dowladnimada ee ashkhaastan baa diidan. Ayagaa doonaya marka gurbaan Hawiye inay dhahaan. Cid soo u soo baxaysa iyo cid raacaysana ma jirto. Waxba yaan been ladiin sheegin, cid rabta ma jirto. Si hoosoo dhiibli ahaan uga warqabnaa baan kuri. Wallahi inaana been idiin sheegin, waxaan ka hadlay waa xaqiiq dhaba. Beelihii Hawiye oo dhan, odayaashoodii, waxgaradkoodii, siyaasiyiintoodii, dadka ay talada ka go'ayeen dhammaantood waxay garwaaqsan yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha laga gardaran yahay, inay tanaasuleen, in qarankan ay samato bixiyaan ay rabaan. Dhammaan dhallinyaradii Hawiye ee magaalada Muqdisho deganaan dowladooday taageersan yihiin. Ciidankiina waa si walbaa loo galay, wax walbaa lagu raadiyey, wax walbaa lagu raadiyey, wax walbaa lagu raadiyey, waa la baayacay, waa diideen. Aryaa waay, ma Xasan Sheekh Maxamuud ahaa? 9 biloodaan kugu leeyahay, iga tag. Aryaa, 9 biloodaan kugu leeyahay, iga tag. Yaa waay waxa ila hadlaayo? Ma Shariifa? 2 sanaan kugu leeyahay mishaare, iga tag baa ka dhacday. Cabdiraxmaan waxuu ahaa, walaalow, buuggaba kuma taalid baa lagu yidhi, hanala sheekaysan, iska bax.
Marka Xamar waxa ka qaylanayo afar wiiloo Axmed Madoobe soo diray iyo sideed qaraxyo wada iyo kuwa barobaganda ka wada meesha ka qayliyo iyo afar wiil oo Khayre ka keenay, Hargeysa ka keenay, oo maanta boorar la taagnaa oo Somaliland dhahay. Warba Somaliland baa dowladda ku jirto? Bal beenta asaga ay sheegayaan fiiri. Hadday dhihi lahaayeen gobollada waqooyi waxbay ahaan lahayd. Somaliland dowladda kuma jirto, maamul gooni oo taagan baa nahay dhaheen, waan goosannay dhaheen. Ordaha Muuse Biixi noo keena waa yahay. Somaliland ka hadashaane, dhalinyarada reer Somaliland, dhalinyarada Somaliland, xaggee Somaliland dowladda koo gashay? Dowlad gooni ahanaa tiradane. Waxaasoo dhan Khayra abaabulayo oo meyd ah oo qolfoof ah oo sharaftii Ilaahay siiyey iyo karaamadii Ilaahay siiyey la dhaafiyey oo la yidhi madaxweynaan kaa dhigaynaa annaga laandheerihii Soomaaliya ah, qofkaan annaga soo qaadan cirku tegayaa, reer hebel baa nala yidhaahdaa, libaaxyaan nahay, heblow baan nahay. Tiina been bay noqotay walaal. Khayrre dhulkuu ku dhacay soo meyd ah ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur jiidanaya, qolof asoo ah oo saa u qalfoofsan, dhukuro dhukuro iyadoo qalfoofsan baa la jiidanayaa, saa loo jiidayaa, saa oo sharaftii ka dhacday oo karaamadii ka dhacday oo wixii aan saarnay oon huginay, wixii aan huginay oo aan ku difaacaynay laga dulqaaday oo dhibaataysan. Maba hadla xitaa, hadallada lama ogola xitaa. Wallahi inaana beri idin sheegin. Shirka hore ra-iisul wasaaraha la gelay waxaa lagu yidhi annagoo hiraabaa la gelinaya xagga fadhiiso adii Sharif Sakiin. Kii labaadna hadal kuma lahayn, hadal walaalayaal, hadal kuma lahayn. Kii labaadna hadal kuma lahayn. Marka waxaan hadalka waxbayaan idinku daalin. Marwaluujo oo qof sharaf badan ah, gabadhan ayadana daljiradda ah ayaan shantan daqiiqo ii dhiman xilligaygii caadiga ahaa aan siinaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والبورة عليو.
Difaac baa idaacadda toos, idaacaddii baa toos ugu jirtaa. Nimanka odayaasha ahaa Kenya waxay tiri labada ninee Garowe iyo Kismaayo kala fadhiya shaqadaan u dirna dowladda waqtiga ka dhameeyeen, way ka dhameeyeen. Wixii hawshooda qabsan la'na waa adinka. Laba mid kala doorta: inaad carruurtiinna iyo guryahaad Nairobi ka dhisateen aad weydaan iyo inaad Xamar dagaal ka ridaan, ka guura Hotel Jaziira, xaliimihiita taga, kaawada Kaaraan taga, halkaa ka soo jabhadeeya, Gubadley ciidan ku aruursada, diyaar garoobaa lagu yidhi.
وساس
Marka adoo aadna ugu fogaanayn, adoona aad ugu fogaanayn, ku soco soo kob. Xamar la hadal, shacbigeeda la hadal, u dig shacbigeedana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسلام يا علي، ninka Maxamed Cali oo adiga iyo inta kuugu jirtaba. Maasha Allah, halgamaa weyn baa tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa wacyigelinta iyo maxaan ku dhahaa iyo halganka aad ku jirtid iyo u dagaalanka maxaan ku dhahaa qarannimadaada iyo maxaan ku dhahaa Soomaaliya iyo maxaan ku dhahaa waxa layna ku hayo aad ka dagaalamaysid. Waxaan leenahay horta Ilaahay subxaana watacaala nimankaas caqliga ha geliyo oo aqoonta ha u soo celiyo iyo caqliga. Waxa weeye waa aqoon-yahaniin baa laleeyahay, laakiin caqligu hadduusan shaqaynayn aqoontu shaqaynay mayso, ma garatay?
Sax.
Marka waxaa jira, Maxamed Caliyow, nimankaani waa niman iimaanka laga qaaday, waa niman maxaan ku dhahaa quwadoodii laga qariyey, waa niman dalkoodii maxaan ku dhahaa maantay toole inay xaraashaan oo ama adduunyadii ay maxaan ku dhahaa shalay toole wixii ay maxaan ku dhahaa kasoo samaysteen ay sameeyeen oo ay ka dhaceen hantidii maxaan ku dhahaa dadweynaha iyo hantidii dowladda, wixii ay ka dhici kareenba ka dhaceen ayay doonayaan. Wixii ay maxaan ku dhahaa adduunyadaas geysteen ama maxaan ku dhahaa baddii ay gateen iyagaa maxaan ku dhahaa naftooda ku furanaya. Waxay iska leeyihiin cid ay u danaynayaan ma jirto, cid Soomaaliyada u danaynayaan ma jirto. Wixii ay ku noolaan lahaayeen iyo wixii maxaan ku dhahaa hor bay u shaqaysteen, wax badan oo waddanka uga qaateen. Haba ahaatee maxaan ku dhahaa maanta ma rabaan inay maxaan ku dhahaa qarannimo Soomaaliyeed ay lugaha isku taag, sababtoo nimankan waa dembiilayaal. Mar hadday maxaan ku dhahaa ay kriminaal wada yihiin, waxay isleeyihiin maxaan ku dhahaa wixii aad gasheen baa laydinka maxaan ku dhahaa dib layd haddii Soomaaliya ay maxaan ku dhahaa dowladnimo ka dhalato saxa oo lugaheeda ku istaagta, dib baa idinka maxaan ku dhahaa laydinka jarayaa bay leeyihiin oo maxkamadaha laydin soo saari doonaa. Marka horta maxaan ku dhahaa shacabka ayaan waxaan dhihi lahaa nimankaasi wax dana idinma wadaan, waxay rabaan inay maxaan ku dhahaa xaabo idinka dhigaan siday shalaba idinka dhigeen. Sida ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif wuxuu sameeyey buu weli u muuqda. Waa gacan ku dhiigle, isagoo gacan ku dhiigle ah oo meel maxaan ku dhahaa wax ku cafiyey aysan jirin, meeluu maxaan ku dhahaa dembigaas uga baxay aysan jirin, meeluu xataa ummadda Soomaaliyeed uu yiri haddii aan waxaas maxaan ku dhahaa sameeyey waan ka tooba keenay aysan jirin ayaa maxaan ku dhahaa madaxweyne laga dhigay. Waxa dhibtaas inoo geysana waxay ahayd beesha caalamka oo maxaan ku dhahaa intay isagoo faraha dhiig ku leh maxaan ku dhahaa kaxayseen diyaarad ku qaadeen Nairobi la geeyey, Ilaa maxaan ku dhahaa la yiri, maxaan ku dhahaa haddana meesha loo sii dhigay, meesha magaca la ii sheeg, Casmaro miyay ahayd?
Ha wallahi, meel daran bay, meel daran meel daran iyo reer muskood weeye.
Maxamed
Ku soco. Waa Casmaru aaday, dabadeedna Cabdullaahi Yuusuf oo ay u saamixi weyda duruuf caafimaad ayuu macnihii ka qaatay landhurwaa la tag bartay weeye. Ku soco.
Waa tii loo soo cimaamaday oo la yidhi adiga madaxweynaha, maxaan ku dhahaa, waddanka, iyadoo aqoon-yahaniin, maxaan ku dhaha, badani joogaan, iyadoo rag badan oo, maxaan ku dhahaa, munaasib oga ah ay joogaan. Waxaa loogu talagalay de waxay dantay ka lahayn iyagaa og. Ilaa maxaan ku dhahaa tiibuhuna, maxaan ku dhahaa, ninaan aqoon u lahayn, ninaan, maxaan ku dhahaa, khibrad lahayn, ninaan, maxaan ku dhahaa, isaga waxba ka garanayn dowladnimo. Kan oo kaleeto, maxaan ku dhahaa, isaguna macallin buu ahaa, macallin, maxaan ku dhahaa, sheegay jaamacadeed iyo macallin iskuulaad buu ahaan jiray. Kadibna isagoon siyaasad shuqul ku lahayn buu arrintaas soo galay. Kadibna wixii, maxaan ku dhahaa, ay dhadhamiyeen baa weli u muuqda, waxayna doonayaan iyo wixii, maxaan ku dhahaa, caalamka ay badahay ka gateen iyo intii badaha gadatay. Ilaahay waxaan ka barinay meelay joogaanba, hadday dahyada gadaasheeda ku jiraan iyo kuwa muuqda hadday yihiinba, hadday Puntland kasoo jeedaan, hadday Jubbaland kasoo jeedaan, hadday koonfurta, maxaan ku dhahay, Xamar ay kasoo jeedaanba, Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed ka qabto. Ummadda Soomaaliyeedna indheheeda diin tari mayso.
Aadaad umahadsantahay.
Ninka maanta xasuusan waayey 1991, ninka qofka xasuusan waayey oo kusoo dhib iyo gaajo iyo haraad iyo dhib iyo gaajo iyo balambar iyo qax kusoo koray, maantana xasuusanaya inuu haddana xabad u qaado, kuwaas xabad u qaado, garanna waayey meeshii, maxaan ku dhahay, xaabad ay ku shubayaan. Walow ummadda Soomaaliyeed maanta toole ay ka caqli badan tahay oo ay, maxaan ku dhahay, sheeg ay dareensan yihiin inay nimankaasi bohol ku ridayaan, aysan, maxaan ku dhahay, u sacabatumayn qabyaalad. Laakiin qaarka meelaha jooga waxaan ku weydiinayaa su-aal ninka Maxamed Caliyow: nimankan qabyaaladda ka shaqaynaya oo shidaadiinta ah oo, maxaan ku dhahay, jooga wadamada tan, mid uu balwaan yahay oo maalinta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay kursigu ku fadhiistay weli uu ku fadhiyo, oo maxaan ku dhahay ninka la yidhahdo magaciisa oo lacagta siiyo Xasan Sheekh Maxamed Biilo, oo maxaan ku dhahay isheeg halkaa lacagta uga diro, oo maxaa kursiga ku fadhiis ku fadhiya Daahir Cali Sow kadaalika ah, nin mid la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, Ingiriiska idinla joogaan umalaynayayo, mid, maxaan ku dhaha, cad oo salaad baa ka muuqata. Salaad xaggee joogtay? Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Ina asalaata tanhaa cani
Walaal, nimankaasi waa jabeen. Walaal, nimankaasi fandhicil ma xaaraan baa mise waa xalaal baa layidhi? Sheegsheegooda ka xun, way jabeen. Caawa hoos bay u ooyayaan, way jabeen. Dad masaakiina weeye. Inaad soo qaadda xitaa barnaamijka Difaaca Qaran ceeb bay ku tahay. Kada Kada way ooyaane.
Caawa keliya ma ay ooyin. Caawa keliya ma ay ooyine.
Kada hanagu soo qaadin. Albaabka u xir, ma ha ka sheegin Difaac Qaran, waa ceeb bay. Albaabka u xir, ha ooyaan, halkooda ha fadhiyaane. Albaabka u xir, waxaa wax la sheega ma ahan. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Guulayso, gabar boqortooyaa taa, gob ah, laandheera ah. Ka bax waxaasi. Findhicilka ma xalaal baa mise waa xaaraan? Sheeg sheegooda buud baynu kula tumannay. Awooddii shacbigaa ka adkaatay, oohin bay ku jiraan caawa. Aniga haddaan caawa inta soo istaago, nina Soomaali igama laandheerisan. Haddii qabiil la yidhaahdo oon bannaanka soo istaago oon shafka garaacdo, garaacan karaa. Laakiin waxaan ka jeclahay Soomaali, waxaan ka jeclahay Soomaali saakay. Soomaali baan ka jeclahay, Soomaali baan ka jeclahay, Soomaali baan ku faanayaa.
Waxba qabiil.
Ka bax marka, kuwaasi way dhinteen, kuwaasi way dhinteene. Aas dibdib ha u soo sheeqaadin. Ku soco marka. Ugu dambayn shacbigii la hadal. Shacbigii anigu gudahaan u galay waa ka warqabaa. Shacbigii la hadal.
Walaale Maxamed Cali oo waxaan ku leeyahay, horta qabiil waxaana inooma tirayo, laandheeranimana waxaa inoo tiri mayso. Qof qof ka laandheerna ma jiro. Nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi markii la weeyey, maxaan ku dhahay, yaa dadka u sharaf badan oo ay ka doondooneen Qurayshi inuu rasuulku dhaho salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi inuu dhaho Quraysh baa u sharaf badan oo ashrafiin oo fulan fulaan oo wax ka tiltilmaamo. Hadday ku soo celceliyeen buu nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi, yani waxa ugu khayr badan, maxaan ku dhahaa, wuxuu yidhi nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi waa Yuusuf oo ahaa, maxaan ku dhahaa, ibnu nebi, ibnu nebi, maxaan ku dhaha, oo ahaa ibnu khaliil, ibnu khaliilullah. Ma fahmaysaa? Yani intaasina waxay ku noqotay uu sidaa u yiri meeshay kasoo dareereen oo, maxaan ku dhahay, sheeg dad awliye ah oo, maxaan ku dhahay, sheeg ambiye ah oo Ilaahay uu doortay bay ahaayeen. Sidaas buu u yiri. Wax qabiil ku faani karaa ma jiro. Qabiilkuna rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi waatuu dhahayey, yani wuxuu ardil, maxaan ku dhahay, wuxuu ka xun yahay oo Ilaahay hoos uga hooseeyaa bahalka jeclaanka la yiraahdo ayuu, maxaan ku dhahay, Ilaahay uga hooseeyaa qabiilka in lagu faano ama qabiil aynu sheegano. Qabyaalad ma sheeganayno, qabiilo wax inoo tarmiyo reer fulan baa
Aad baad umahadsan tahay. Guulayso boqoradda, boqoradda, guulayso. Waqtigaa dhacay, waqtigaa dhacay, waqtigaa dhacay.
Nimanka qabiil bay ku faanay.
Runta ku sheegaya.
Qabiilkii waa dhammaaday, waqtigaa naga dhammaaday baan ku bikulli ixtiraam, adoo raalli ah, marwaa tahay, sharaf leh, qiimo leh oo gob ah. Insha Allahu barnaamijyaan samayn doonaa ka wanaagsan, waqtina waa ku siin doonaa. Aad baan ku salaamaynaa. Guulayso, guulayso. Shacbiga Soomaaliyeed waan guulaysanay, qarankan waa guulaystay, dowladnimadu waa guulaystay, dalku waa guulaystay, horaa loo soconayaa. Saakayto nin cataabayo warkiisa ma doonayno, nin saakay meelo hoose ku wareegaya ma doonayno, horaynu u soconaynaa. Waxa hadafkeennu iyo ahdaafteennu waxa weeye beenta laydiin sheegayana anaa weelka salkiisa soo taabtay, xogogaal baan ahay, waa brofesor baan ahay ku takhasusay xaaladaha dalka uu ku sugan yahay. Been idima sheegay. Soomaaliya aniga waan kaga khibrad badanahay, ila samatarka jaamacadaha dhiga waan kaga khibrad badanahay Soomaaliya. Been idima sheegay. Sida loo kala degan yahay gobol kasta, cidda wax shidi karta iyo cidda dimin kartaan garanaynaa iyo say u shidmi karto. Marka yaana waqti len ku dhiman, qarankana waa guulaystay. Caawa midda aan la rabnay waa helnay. Musharaxiin baan nahay, dimuqraadiyad baa nala diiday, waan mudaharaadaynaa. Qoryay ku mudaharaadeen, santarnada caalamkaa arkay, UNAda iyo United Nationkaa la geeyey, ama saa u taqaanaan UNAda waa la geeyey. Dabadeed waxaa dhacday in halkaasi ceeb ay ka soo raacday oo la yidhi nimankani weligeed waxaanan unada dunida ka dhicin bay keeneen, qoryo iyo dhashiika lagu mudaharaaday. Ey, diidnay Farmaajo dictator, erxab yaa Farmaajo, dhashiika iyo Beckham iyo seven iyo jibgacmeed airportka lagu garaacay, santarnada sawiraya Xalane meesha airportka way. Taasi way dhammaatay, waa lagu kala baxay. Warbixintii uu wasiirkeenna bixiyey, kheyr Allaha siiye, Allah xafide arrimaha dibadda, iyo safiirkeenna qaaliga, Ilaahay xafide, Yuusuf Baale ayaa waxaasoo dhan sheegay, Abuukar Baallaa sheegay, waxaasoo dhan waa lagu kala dhammaaday. Cid dambe wax looga hadlayo oo wax la weydiinayo ma jiraan. Annagu midda aan rabnay, ra'iisul wasaaruhuna waa isu dhigay, waa waraystay. Mudaharaad looma soconno, arninka boorsada u soo qaad, hotel Dikaala soo deji iyay ahayd. Tiina waa la soo ogaaday, waa la soo taabtay. Banaanbax ma jirin. Banaanbaxu waa iraada shacbiya, shacbigaa samaysto. Banaanbaxu waa iraada shacbiya, siyaasiba u yeero. Banaanbaxu waa wax shacabka ka yimaado, kacdoonku shacabku ka yimaadaa, shacbiguna way qanacsan yihiin oo hoggaanka wanaagsan ee dowladnimadooda ay ku qanacsan yihiin, ma rabaan hadda maanta marka hogaamiye kooxeedyo jamhada ah oo qabiil ah oo xoogaa afar afar wiil meel ku aruursaday baa loogu tegi doonaa. Wiilasheennii alla macdaabayaasha ahaa ee Gorgor iyo Haram Cad iyo Waran iyo Shabeel iyo Libaax ayaa saa u soo haaban doono. Dabadeedna ayagoo maxaabiista kii naf lagu gaaro waa lasoo xarayn doonaa. Dowladnimada Soomaaliyeedna ashqaas iyo shakhsiyaad, qaranka Soomaaliyeed, dowladnimaduna waa muqadas, Soomaalinimaduna waa muqadas. Amniga qarankana, sida wasiirkeennu noo sheegay Xundubey, lama wadaagi karo, wax dadka wada dhexeeya maaha, mas'uuliyadda dowladda iskale. Qofkii qori wato oo aan ciidamada qaranka, hay-adaha kala duwan ee qaranka amniga aan ahayn, ee militariga iyo booliiska iyo nabadsugidda iyo asluubta aan ahayn, hadde waa Al-Shabaab ee ilya aragtibaa qarankan ciidankiisii ka dhexeeyo. Horaa loo socday, waa inta u dambaysay ee tijaabada u dambaysay Soomaali. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka ducaysta, cadow waa ina haya Kenya ah, baddeenni baa nagula haystaa. Maalintii 15-ka la gaaro oo badda nala xukumana, waxaasoo dhan way baaba'ayaan. Kenyana xamaamteeday qaadanaysaa, ayagana way ku carab baaba'aysaa oo guryahay ka xaraashanaysaa, wayna hadli doontaa, saasayna hawshooda ku dhammaanaysaa. Waxaa inoo haray 8 cisho, aynu qunuudka wadno, ducada wadno, dalka difaacno, Ilaahay barino, wacyigelinta wadno, Ilaahay aan barino. Ilaahayow 15-kana gaarsii annagoo nabad ah, dalkoo nabad ah, intaa ina gaarsii. Maalinta 15-ka dhacdo maxkamadda go'aanka soo saarto, Kenya dhammaan asxaabteedo dhan bay kaxaysanaysaa, qarankeenana cagaysu isku taagayaa. Handadaad dambe iyo been dambena waa dhammaatay. Dhammaan ahlu cibaadada iyo ahlu salaadka iyo musalliyiintoo dhan Ilaahay barya in Ilaahay 15-kan salaamo nagu gaarsiiyo. Ilaahayna waa nagu gaarsiinayaa. Ciidamo xoog dalka Soomaaliyeed oo hay-adaheeda kala duwan ahaa meel walbaba taagan, u dhaartay qarankan, hay-adaha amniguna iyaguna amnigay sugayaan. U diyaar garooba inaad duca Ilaahay baridaan. Ilaahayow, waa nagala gardaraya, dalkeenni baa lagu soo duulay, diinteenni baa lagu soo duulay, dhulkeenni baa lagu soo duulay. Kenya dulmi kuma haysano, dhul horaa nooga maqnaa, dowladnimadeennay diidan tahay. Waxa ay nimankan u taagan yihiin oo maanta u taagan yihiin, qabiilna waxma raadinayaan, qaranna waxma raadinayaan, naftoodana waxma raadinayaan, Kenya wax u raadinayaan. Ilaahu naga qaba, dhiiggooda waa naga xaaraame, naga qaba dhaha. Ilaahayow, cirdigooda waa naga xaaraame, naga qabo. Ilaahu haddii hanuun u harsan yahay soo hanuuniya dhaha, waxan soo hanuuniya.
Dhaha hooyooyinka sharafta leh iyo gabdhaha sharafta lehow, dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Kenya iyo Soomaaliya. Kenya waxay ballan ku qaaday in dowladnimada Soomaaliyeed ay baabi'iso. Kenya warqad bay dirtay, waxay tiri Soomaaliya dowlad kama jirto. Ahdaafta ay kuwaan ku shaqaynayaanna waa afka Kenya. Qofkii Soomaaliya oo Kenya u dhimanayow, annagu dalkaan annagoo dhimanayno dalkaan difaacaynaa. Annaga dalka annagoo difaacayno aan dhimanaynaa, annagoo qaranka difaacayna aan dhimanaynaa. Adigu haddaad Kenya difaacayso, adigu Kenya adoo difaacaya dhib aday kuu taallaa. Marka waxaan leenahay ducadiinnii waa lagama maarmaan. Hooyooyinka sharafta leh waxaan halkan uga mahad celinaya marka ugu dambayso aan soo gunaanadayo dadkii sharafta lahaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan la socodsiiyo gurmadkii walaalihii Kenyaanku ay dhibaateeyeen ee ceelasha ka baabi'iyeen, waraha ka baabi'iyeen ee gobollada Jubbooyinka, ee khaasatan gobolka Gedo, soona Ceelwaaq ilaa Garbahaarey inta udhexaysa, ilaa Baardheere inta udhexaysa, inta Bulaxa u dhexayso, dhibaatada soo gaartay. Waxaa ku mahadsan Ilaahay bacda Allah, waxaa ku mahadsan dadkii muslimiinta ahaa ee muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay. Waxaad muujiseen in Soomaalidu ay tahay hal jasad, in Soomaali weli damiirkeedu nool yahaad muujiseen. Waxaad muujiseen in jirkii lahaya jariid kama qoslo, in Soomaalidu dhaqankii lagu yaqaanay oo isku arxanka, isu ehelnimada, walaalnimada, tolnimada, Soomaalinimada ee dhaqankeennu ahaa ayaad muujiseen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaqaalaha aad dhiibteen, biyihii dadkii oomanaa aad waraabiseen, si wanaagsan bay u socotaa. Ilaahay hortiisaadna ajir ka helaysaan, Ilaahay baad ajir ka helaysaan. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha annaga iyo adinkuba aan samaynay, aniga idiin soo gudbiyey adinkaba. Caawa guushii weyneed baad gaarteen. Shacbigiinni meele aan la gaari karin ayaa biyihii lagu gaarsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa gabdhihii iyo wiilashii Soomaaliyeed oo weliba siiba hooyooyinkii ugu tiro badnaa, waayo liistada ay wiilashu hayaan ay soo bandhigi doonaan gabdhay noqon doonaan. Dhammaan fiidiyoyaashii laga soo dubana Difaac Qaran baan soo dhignay. Anigu tabin baan lahaa. Si wanaagsan bay u dhacday. Ilaahay naguma ceebayn, ducaa naga soo gaartay. Waxay noo gelaysaa buugga xisaabta oon dalka ku difaacayna, iyadana waa cibaaday ka mid tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddii soo dhiibatay inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliya muwaafaqadeeda inuu adkeeyo, horena aan u soconno, dalka iyagoo aan difaacanno. Ashqaas owrkiraalayaal ah lasoo dirsadane u joojin mayno dhammaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta aan soo gelaya meesha, aniga iyo gabar iyo wiil baa isku soo hadal qaadnay, saddex baynu ahayn. Markii noola keenay qayladhaantii dadkii oo baaba'aya ayaan idhi, Ilaahay ilaah waa nagu ceebayn. Faatixadaan maranay, waan soo galnay. Gabdhihii wax bixiyey ee u horreeyey, gabdhihii reer waqooyi ee beesha duriyadda reer Sheekh Isxaaq ayay u badnaayeen oo u horreeyey oo yabaho bilaabay. Ayaguna waxay ahaayeen barfurtumo. Waa la barakoobay, waa la barwaaqoobay. Dadkiinnii oonka ah oomanaa ee baaba'ayay, carruurtiinnii baaba'aysay biyaad gaarsiiseen, dhammaan waad asqayseen si sharaf leh. Ilaahay aakhira jannada hayn ka waraabiyo, Ilaahay jannada hayn ka waraabiyo, webiyaasha jannada Allah hayn ka waraabiyaan leenahay dhammaantiin oo dhan, dhammaantiin oo dhan Allah hayn ka waraabiyo. Gabdha sharaf leh dhammaan liiska waa lasoo saari doonaa, laakiin carradii barwaaqa ka dhacday. Wallahi fiidiyoyaasha markaad arto aad baan u farxay, aad baan u farxay, waayo wax inaan Soomaali ahay, dadkaygu weli nool yahay ee weli kuwa dulli ah ina kala waxaysanayaan, Madoobe iyo Xasan iyo gurub noocaasa ina kala dilanayaan baan arkay. Guusha aan gaarnay oo taariikhiga ah dhammaanteen baa wada gaarnay, dadkeennuna waa barbaxay. Arrintii fayska labaad ee waxaa noo hartay daawadii iyo cunnadii, meel wanaagsan bayna noo maraysaa. Alxamdulillah, Ilahay baa nagu guuleeyey. Waxay la mid tahay adinkoo soo xajiyey. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soomaali ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo. Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.